Laakiin ninkaa duruufaysani waa maxay?
Madaxweyne uu waalan yahay.
Nin waalana bal kaalay. Arwaxay qofka waxada waa maxay xukunkiisu?
Haddii uu si badheedha wax u xado, gacanta ayaa la jarayaa.
Baleeg, yaa yidhi uu waalan yahay ninkani?
Laakiin
Hee.
Laakiin haddii ay duruuf ama gaajo u geyso, madaxweynaha waddanka ayaa gacanta la jarayaa, ileen isagaa qadiyee.
Aryeeryadiyo yaanu gacanta higoyne.
Waa runtiya, jara gacanta.
Markaad gabadh lacag jecel aad la sheekaysato, dhibaatada leedahay idhegaysa qalbi. Anigu ma shaqay, laakiin aabbahay baa hanti badan leh.
Oo magicii aabbaha?
Aabbahay ma garaysta, Xaaji Cabaas baa waa ninka Afrika kaalinta koowaad oo haysta taajirnimada.
Waaw, sodogay kaale iska argweeyaanbe.
Xawaaladaha dhihin, shirkadaha dhihin, lacagta ka badbadatay.
Adigu maxaad leedahay marka waxa aabbaha laga imaado?
Waxba ma lihi, laakiin iminka sanadka dambe insha Allah warshadiisa daabka ayuu igu wareejinaya.
Nambarka aabbaha may siin kartaa?
Maxaad ku falay markaa?
Sodogay maaha, waan isbaranaynaa.
Waa runtaa, waa aniga ku shirgariyey qalbi.
Hay-adda waan habsaamay, waynoo hadhow.
Haye, noloshada isilaali.
Xoolaha abiibu igu faanaya ka waran, wuxuu leeyahay muu igu faano. Hello, Xaaji Cabaase.
Waa tuma?
Waa inan 17 jira oo qurux badan. Waxaan maqlay inaad raadinayso minyaro aad guursato.
Wararkaas waa wararkay maray, haye.
Dee diyaar baanu ahay guurkaaga.
Igu kala xaafadda isbaranayso, xaafadda ma garanaysid?
Si fiican baan u garanaya, Xaaji Cabaasow, iminkan kuu imanaya.
Haye, qurux badanay. Maxay tiri? 17 jir baan haya, waaba sidaa rabayba.
Sidee tahay, Xaaji Cabaase? Waa inantii iminka kula hadlaysay.
Quruxdii aan sawirto waad kasii qurux badan tahay. Ii sheeg lambarka aabbaha, andhaha gabadhaysiiye.
Haye, keen kuu qore. Haye, meherka goormaan ka dhignaa, Xaaji Cabaasow?
Beri baan soo doonayaa, quruxdeedaasaa tahay, ayaa kusii dayn karaa.
Haye, waan kaasii tegaya, waa inoo biritoliya meherka.
Haye, iminkana $1000 baa kusoo diraya, shoobe kasii dhigo.
Haye, Xaaji Cabaasow, dhabankaagu waa inuu nin lacag le kuu gooyaa, odaynaha ahaadee.
Maxaad xaafaddeeda ka soo doontay, qalbi?
Miskiin yar ayaa tay. Biritolo waa meherka aniga iyo aabbaha, waanaad kasoo qayb geli kartaa. Midna ha ilaawin, aabbahay baa xoolole, anaa dameer laa dhaanta.
Wartug baa soo dhacaya.
Nashagaa kula jooga.
Warde waa kan soo dhow.
Nashagaa kula jooga adiga. Habiqin.
War soo dhac, mid lagaa kula jooga. War ninkii kaxaysay dee.
Nashagaa guriga uga tagtay. Waryaa yar, ilaali gabadha. Waryaa, waryaa, waryaa.
Markuu oday waraysi badan nolosha kugu qabto.
Adeer, see tahay? Xaafadda ka waran? Soo lama ficino? Iyada see tahay? Bareefad. Hooyo ka waran? Waxaan ku dhahay gabadhiina calool istaag bay yeelataa la yidhi, ka waran?
Maxaa kuu sheegay? Kuu sheegay?
Waa la ii sheegay adeer, soo lama wixii odayga awowgaa ee dhintay jaamacin walaalahay tolo salaada tukan jiray. Adeer, waxaan ku idhi sida kale xaaladaada, gooryaanka seed ka tahay adeer? Gooryaanka seed ka tahay?
Alxamdulilah.
Hay.
Maalmahan dambe si fiican baa u
Adeer, waxaan ku dhahay si un baad u dhegayararta, waa maxay reerka lagu dhagahan male? Aa.
Wallahi.
Aa, waxaan ku dhahay adeer.
Macaan.
Adeero, waa maxay finankanay?
No, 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 no.
Aabe waryaa jaale.
Habartaa jaalaa.
Habartaa jaale markay dhehaysa jaale ma adi lagu dhahaa?
Qof kastoo imaada habartaa jaala dheh asaa dhahay, waana jiifaa.
Qof kastoo habartaa jaalo u dhaho inuu 10 sano xarig leeyahay ma ogid miya?
Jaala maxaa ii khiyaantay?
10 maaha, 20 sana anaa shil qolkaas wariga hore le u wado.
Ayadoo dabaq dheer degan ii imow markay ku dhahdo. Dabaq waa hoos taaganaya, qaybtay soo koraa.
Dabaqa 10aad soo kor.
Waayaa, guriga lifti ma leeyahay?
Lifti ma lahan, iska soo lagu baxso.
Dabaqa 10aad iyo lifti la'aan.
Soo kor hee, soo dhaqso.
Waa soo socdaa, waa soo socdaa. Innaa lilah, waa imaada ugu dambeyn. Waxa dhididoo iga baxaayo. Ah, shiirka wax walba iigu dar. Uf.
Hay, waa imaadee, soo gal.
Hay. Hey, yuran.
Hay, waa soo dhididee.
Aha, amitu amitu.
Soo dhawo, soo dhawo.
Waa dhawaa, waa dhawaa. Maanta waa ceebeysanahay, maxaa saanan ugu urooyaa laakiin?
Firaba wax makuusu uroy miya? Adi magaalada kuma nooleen miya? Baadiye maa ka imaade? Sug wax yar, anaa xalkuu keenaaye.
Hadda kadib waxaa isticmaashaa Dr. Zayn. Halka maalin aa isticmaashid, 7 maalin sheer ma isku arki doontid.
War walaalay, waa u baahnaa, isii bal.
Qaado, mar damban adoo shiiraha ha ii imaanin.
Waa herbal laysku dardaray, 100% wax effect ah kuuma keenayso. Halka mar aad isticmaasho Dr Zayn, 7 maalin shiir iskuma arki doontid. Isbuucii hal mar ayaad marsanaysaa. Waxaa dalka inoo keentay Musoma Cosmetics, waxaadna ka helaysaa goob walibo cosmetics ah. Wixii faahfaahinaa la xiriir lambarada 0614522817 ama lambarka kale 0614522718.